Doctor Edna Aadan Ismaaciil oo ka mida dhakhaatiirta ugu waaweyn geyga Somaliland ayaa maanta cisbitalka guud ee magaalada Gabiley, xarunta gobolka Gabiley, soo gaadhsay mishiinka suuxdinta oo ay ugu talagashay cisbitalka guud ee magaaladaasi Gabiley. Waxaana halkii deeqdaasi lagu kala wareegaya goobjoog ka ahaa agaasimaha guud ee cisbitalka magaalada Gabiley, Doctor Rudwaan Maxamed Cali, barasaab ku-xigeenka gobolka Gabiley Cali Cabdi Cabdilaahi Cali Caase, ahna kusimaha barasaabka gobolka. Waxaana deeqdanba ugu horeyn ka warbixiyey Doctor Edna Aadan Ismaaciil.
Ilmihiiba markaa ka lagu siinaya kana qofkii weynaa waa lagu tababaray, sheegayay wadnihiisu iska suu yahay. Waxaa maanta safarkan aan ugu nimid cisbitaalka Gabiley, aan ugu nimid inaanu ku wareejino cisbitaalka qalab loogu talagalay qeybta qalliinka oo suuxdinta loogu talagalay. Qalabkanu yahay 2011-kii cisbitaalkayga Hargeysa mid ka mida la siiyey. Nin qalab suuxin qofkaa lagu suuxiyo oo la hubo oo isu dheeli tiran hawadii iyo wixii kale ee qofkaa looga baahnaa. Dhakhtarku qalliinkii keligii ma geli karo. Qalabkaa suuxdintu waa ka badh badbaadada iyo xanaanada qofkaa la qalayo. Cisbitaalka Booramana tababar buu bilaabay. Waxaa inoo soo baxay kaadar suuxiyayaala oo caafimaadka yaqaana oo mid ka mid iyo cisbitaalkiina inuu maanta joogo. Waxay markaa noqotay markii suuxiyayaashii la helay in haddaba qalabkii ku shaqayn lahaa in loo helo. Sanad iyo badh bay u qaadatay inaan hooyo caruurteeda inaan u kala exayta ma jecla. Haddaan cisbitaal u helo intii kalena ay dayacan yihiin, waa yara ma hagaagsanaa. Markaanu sideed u helay oo gobol walba xabadiisii aanu u helay ayaanu maanta qaybinaynaa. Hambalyana waxaan hambalyo iyo mahadnaq u diraya ciddii tiyaatarka inoo hagaajisay, qoladii Swiiska ahaa iyo Xasan iyo tiimkoodii iyo jaaliyadii baan aada uga mahadnaqaya. Waxa waa tiyaatarka ugu wanaagsanay intii aanu maraynay maalmahan, tiyaatarka ugu wanaagsan weeyaan ilaashada. Waxaa intaa raaca 2 sannadood oo dambe haddii aynu jiro oo qalabkana uu jiro, dayactirkiisa iyo spare partkiisa iyo wixii laga bedelaya ka bedelidooda annagaa kafaalo qaadayna oo ciddiina siisaba kafaalo qaadaysa. In aad qiimaha ay bahashaasu leedahay markiidaasu leedahay inaad inoo ilaalisaan wada ummadeeniiba waxay ay inoogu qabanayaan, ay inoogu qabanaysaa. Maanta guddoomiya, naga guddooma, ya naga guddooma.
Waxaa iyaguna ka mahad celiyey deeqdani ay maanta soo gaadhsay Doctor Edna Aadan Ismaaciil isbitalka guud ee magaalada Gabiley agaasimaha guud ee isbitalkaasi Doctor Rudwaan Maxamed Cali iyo barasaab ku-xigeenka gobolka Gabiley ahna kusimaha barasaabka gobolka oo si weyn ugu mahad celiyey qalabkan ay maanta soo gaadhsay isbitalka guud ee magaalada Gabiley.
Waxaan aada iyo aada maanta halkan Adna kaga guddoonnay oo ay noo keentay mashiinkaasi casriga ah ee runtii wax weyn loogu talagalay qofka la suuxinayo oo shaqaalihii ku tababaraana uu joogaan. Waan ognahay oo qofku marka uu suuxsan yahay nolol iyo geeri buu udhexeeyaa. Mashiin aada u casriya oo noocii ugu dambeeyaya oo siyaabo badan loo isticmaali karayo ayay maanta halkan aad inagu wareejisay. Aada iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa, jazaaka Allahu khayr. Waxaa kaloona aada ugu mahadnaqaynaa Adna sida iyada oo ejkaasa hooyadeen ah ay had iyo jeer heeganka ugu tahay in ay dibudhiska laga soo bilaabo dibudhiskii Somaliland, hawsha ugu weyn ee maanta ay haysaan ay tahay hawsha cusbitaalada, khaasatan anagu haddaanu reer Gabiley nahay runtii aad iyo aad meel aaday nagaga qoran tahay. Waxay noo soo tababartay laba group oo cusbitaalkan ka shaqeeya oo umulisooyina hablahaasa oo runtii aada iyo aada loogu reeyay. Adna aada iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa, jazaaka Allahu khayra. Kaa aada noo keentayna sida aad ugula dardaarantay, Ilaahay idamkii waan ilaalin doonaa.
In Marwe Edna Aadan, Doctor Edna Aadan, ay maanta cisbitaalka guud ee Gabiley soo gaarsiisay deeq ah qalab suuxin oo mishiin casri ah oo aada looga baahnaa guud ahaan gobolka Gabiley. Waxaan aada iyo aad mar labaad iyo mar saddexaad leeyahay Allah kaa jasaa'isiyo deeqda.
Maaha markii ugu horreysa ee Marwe Edna Aadan tiimkeeda suuxiyaasha iyo aqoon-yahanadeedu ay deeq waxbarasho amba qalab amba tacaba ay keenaan isbitaalka guud ee Gabiley. Aada iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waa markii aan odhan karo cisbitaalka guud ee Gabiley oo maanta aan ahay agaasimihiisii, tiirarka waxa u taagay agaasimihii hore ee cisbitaalka, Dr. Deeq Cumar Xaaji Siciid, oo maanta ah hooyada qofka lagu daydo gobolka Gabiley. Waayo ubaxa maanta aan beeranayno waqtigaana mid aan cisbitaalka guud ee Gabiley runtii aqoon fara badan maan lahayn. Haddayna deeqi joodinna maanta halka aan joogo maan gaadhin. Aada iyo aad baan horta Dr. Deeqo ugu mahad celinayaa. Waxaan mar labaad u mahad celinayaa Allaha noo sikray in maanta Adna Aadan ay qalabkaa iyadoo hore noogu deexday ubax aqoon-yahana ah oo maanta wax weyn ka bedelay adeega isbitaalka guud ee gobolka Gabiley. Aada iyo aad baan umahadsanta hooyo. Mar iyo mar saddexaad baan ku mahadnaya. Allah kaa jisaaysiiyo. Waxaanu kugu ducaynaynaa in Ilaahay cimri iyo caafimaad ku siiyo.
Waliid Cali Ibraahim Ilka Case, magaalada Gabiley.